Waxaynu maanta fiirinaynaa ama aynu isla eegaynaa, maanta waxaynu fiirinaynaa, sidaa u fiirinaynaa oo isla eegaynaa af Ingiriisiga sida loogu dhawaaqo markay ku dhammaato labada xaraf ee loo kala yaqaano aha EY. Haddiiba kelmadda Ingiriisidu ay ku dhammaato labada xaraf ee kala ah E iyo Y, hello, EY waxaa loo akhriyaa. Fadlan subscribe-ta nagu sharfa idinkoo mahadsan. We have been continuing or learning English basic pronunciation, especially English basic words, basic vocabularies pronunciation. This is one of our lessons, especially our English online basic lessons. So try to listen carefully my explanation. Waxaynu maanta fiirinaynaa ama aynu isla eegaynaa, maanta waxaynu fiirinaynaa, sidaa u fiirinaynaa oo isla eegaynaa af Ingiriisiga sida loogu dhawaaqo markay ku dhammaato labada xaraf ee loo kala yaqaano aha EY. Haddiiba kelmadda Ingiriisidu ay ku dhammaato labada xaraf ee kala ah E iyo Y, hello, EY waxaa loo akhriyaa sida E. War haddee, war haddee, war haddee, halkaa u fiirso ya. Okay, EY waxaa loo kiciyaa sida he E. Tusaale, key, key. Dadka qaar baa si ay ka noqoto mooye waxay u kiciyaanba k, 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 furaha k waa key marta, key, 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 furaha. Marka waxaad dareemaysaa markay ku dhammaato Ingiriisigu EY, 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 EY in loo kicinayo E oo qaabka noocaas u shaqaynayso. Okay, marka waxa weeyaan key fure, money lacag, tusaale ahaan honey, okay, malabka tusaale ahaan. Marka qaarna waxa loo akhriyaaba honey oo kale, honey. Okay, waayahay. Sometimesna dhawaaqyada qaarna waxaaba dhahanba ani. Okay, waayahay. Monkey, monkey hadda maaha monkey. Dadna monkey waa like monkey, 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 monkey. Dadkeenu waxay iska dhahaan, tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof wuxuu iska odhanayaaba, wuxuu iska odhanayaa, tusaale ahaan, monkey, monkey. Daayarka waa monkey, monkey waa like. Hadda iminkaba ka taxadir, hadhow iskuulka haddii lagugu dhaho monkey, khalad, monkey. Okay, waaya. Donkey, donkey. Hadhow iskuulka haddii lagugu dhaho donkey, hu, waxaa wax ka jira male, waa hu weeyaan. Donkey, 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 like key, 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 key. Marta you see it? Waxa weeyaan waanaad sharxa, waad sharxa xasuustaa. Marka mar leba waxaad samaynaysaa un af Ingiriisiga haddii kelmaddu ku dhamaato labada xaraf ee kala ah EY, waa inaad u akhridaa maxay? E u oo qaabka noocaasa, sida imika key oo kale akhriyo ama money loo akhriyo. Waayo markaa tan la haddii tan, tusaale ahaan, haddii tan la dhahayo k, markaa tanna waa la dhahaa money, money. Maxaa loo dhawaaya kaas? Eeg caqliyeed. Marka just waxa weeyaan habka dhawaq waa nooca weeyaan. Maxaa dhici karaa af Ingiriisiga haddii dhawaqaba aanad u fiirsanin ood dhayalsato oo sida ugu fudud ee Soomaali ahaan u eg tahay ama saa doontaba aad ugu dhawaaqdo? Haddii dhawaqa aanad sida ugu habboon ugu dhawaaqin, haddii dhawaqa Ingiriisiga aanad iska sixin oonad siday tahay ugu dhawaaqin, waxaa dhacaysa in tusaale ahaan marka ereyga aad ku dhawaaqdo lagu fahmi waayo oo dadkii luuqadda yaqaana aad kula hadlaysiba, ama markaad adigu is tiraahdo qof luuqadda yaqaana dhegeyso oo amaba wax ka dhegeyso, ama yani qofkan wax sharaxayo wax ka dhegeyso, waxaa dhacaysa maadaama luuqadda marka hore aad si qaldan u baratay dhawaqeeda inaad fahmi weydo dhacaysa. Maxaa keena had iyo jeer qof af Ingiriisi ku hadlaya oo si sax ugu hadlaya inaad fahmi weydo wax ku hadlaya? Waxaa keena laba qodob. Qodobka koowaad, waxaa laga yaabaa Waxay ahaan kartaa inaanad adigu luuqadda Ingiriiska garanaynin, sideedii baad garanaynin. Laba, inaad adigu luuqadda Ingiriiska dhigatay, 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 fahansanta, taqaano, laakiin qofkan ku hadlaya ee British ama Americanka ama qofkan kale Soomaaliga sida saxda ugu hadlaya ma fahmayso waxaan ku hadlayo. Waxaa keenaysaa dhawaaqa kaa qaldan, dhawaaqa kaa qaldan. Iminka tusaale ahaan waxaan ku tusayaa kelmado dhawaqu inuu kaa qaldan yahay ayaan kuu caddaynaya. Eeg, af Ingiriisiga dhawaqa caadiga ee dhaladnimada ahi inuu kaa qaldiya baan ku tusaya. Had iyo jeer ma isku aragtaa? Okay, adiga laftaadu had iyo jeer ma isku aragtaa dadka af Ingiriisiga sida quruxda badan ugu hadla, ama sida ha noqoto Americanka ama ha noqoto Britishka ama ha noqoto qof Soomaaliya sax ugu hadlayo, dee kuwaa lamid a, ma fahmi weyda wuxuu ku hadlayo erayada qaar, laakiin markuu qoro ereygii ma garataa oo ereyguba ereysho wuxuu ahaa taqaano yar iska basida, laakiin qofkani si kale u akhriyo. Qaladku waxaa weeyaan 90% adigaa laga yaaba dhowr ka qaldaya. Bal u fiirso iminka adigaagan isku eegaya, waxaan kutusan karaa kelmadaha taqaanay, laakiin haddaan ku dhawaaqa laga yaaba inaad ila yaabtaba. Kaba soo qaadinka haddaan kuraa particular, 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 particular. Hello, kelmadda imika saa aan saa ugu dhawaaqayo haddaan kuu qoro waxaa laga yaabaa inaad qosashaba. Eeg, tusaale ahaan waxa weeyaan waa taa de waxaad doondoonaysa inaan ku dhaho soo maha particular, particular waa qalad. Britishna ma dhaha particular, Americana ma dhaha particular, laakiin waxay dhahaan particular, particular. R waa lana la muujin karaa. Horta tan bay isku haysanaaba, tanaad iminka u taqaano R ayaan iyagu R ku dhahay weligeedba R. Okay, marka waxaan hosaa particular, particular, particular. Okay, particular. Okay, maga iminka tusaale ahaan mid kalaan ku tusayaa oo laga yaabo inaad weligaa si u taqaanay, inaad weligaa aad si u taqaanay, laakiin haddaan dhaho iminka waxaan ku leeyahay hour, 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 hour marta, laakiin haddaan qoro waxaa laga yaabaa tiraa yaa oo tan saasoo lama kicin jirine. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah kama soo qaad waxa weeyaan iminka tan aan akhriyey, tan iminka aan akhriyey waa taas. Laga yaaba inaad u taqaanay hawar brother. Eg, waxyaabaha wada noocaasi cantarabaqashta ayaa haddaba sida qashinka lagaa buuxiyey. Deetana had dhinto inaad Ingiriisigii caadiga fahmi weyda, aad fahmi weydaa, waa garawga. Okay, iminka tusaale ahaan erey baan dhahayaa, ereygaas waxaa laga yaabaa si u taqaanay. Haddaan iminka tusaale ahaan idhaahdo blood, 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 walow dee taa aad loo yaqaanaba inta badan. Kaba soo qaad waa ereygaas blood, blood, ah, blood, no, waa blood. Okay, tusaale ahaan iminka erey kale ayaan dhahayaa, ereygaas waxaa laga yaabaa si u taqaanay. Waxaan ku dhahayaa honest, honest, honest. Markaan qoro waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, "Macallinow, anigu saama akhri jirin, maxaa kaa xun?" Okay, tusaale ahaan kaba soo qaad iminka ereyga ee saa qor honest, honest, laga yaaba inaad u taqaana adigu honest, like honest. Waxyaabaha noocaasoo dhanaa iminka simply iminka waxaan kaa tusayaa meel yaro gaaban. Iminka tusaale ahaan ereyga u horeeya Ingiriisiga marka A B C D, xuruufta Ingiriisiga halka u horeysa soo maran A A B C D A A A. Tusaale ahaan soo marano A A B C D A A soo A marano. Hadda waa A, dhawaaq ahaan maxaa A A B C D waa A A, maarata A. Markaa dhawaqa iyo xuruufa inaad fahantaa waa muhim. Iminka soo tama dhahno, tusaale ahaan soo tama dhahno K K I J K K K. Hadda K maaha, dhawaaq ahaan waa K K. Iminka tusaale ahaan xarafkaasoo kale soo ma dhahno J, soo ma J, waa J J J. Eg, iminka tanoo kale soo isma dhahno O, hadda waa O O. Thank you very much walaal. Haye, eg, waxa weeyaan waa O. Eg, habka noocaasa. Markaa waxaa jira kelmado wada noocaasa oo si yaroo dhayalsiya oo si dalaga kuu soo gelaya, kadibna laga yaabo inaad ereygii aadna iska dhex boodo oo kadib eg. Waxaana aan ka sheekaynayaa Had iyo jeer ma maqashay iminka tusaale ahaan waxaa lagu odhanayaa qof baa iminka tusaale ahaan waxbarasha waxaa laga yaabaa inuu wadanka gudihiisa wax ka baran jiray, private buu dhigan jiray, iskuul buu dhigan jiray, jaamacad buu dhigan jiray, wax buu dhigan jiray. Qofkii waxbarasho dibadda baa loo diray. Waa taa uxumad maqasay iyadoo lagu leeyahay inankii hebel ama inantii heblaayo sanad luuqadaa baa loo diray oo la baraya, oo jaamacaddii lama geenayo, sanad luuqadaa baa lagu celinaya. Adigaa yaabay oo heedhe, waa maxay luuqadda la baraya? Sootii private hebel, private hebel, waxaasoo dhan la baranayay, maxaa xun? Waa dhawaqa weeyaan. Ama qofkani markiisa hore luuqadaba eber ka ahaa, si kastaba ha noqoto. Calaa kulli xaal, qaabka noocaas wax weeyaan waxaan ka hadlaynaa un in dhawaqa Ingiriisiga marka dhawaqa la imaado inaad dhawaqaas ka ilaaliso. Waxa weeyaan, if you want your English language to be beautiful when you are speaking, you must keep correct your English pronunciation. If you want that,